Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu balansanaa in wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil xildhibaanada Soomaaliya ay go'aan ka gaaraan ayaa baaqday kadib markii koramka uu dhammaystirmi waayey. Seene Maxamed Aadan oo nooga qayb gashay ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Kulanka baarlamaanka oo maanta lagu waday in looga hadlo go'aankii laga sugayay guddiga joogtada baarlamaanka ee ku saabsanaa wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil oo dhowaan ay u yeereen baarlamaanka Soomaaliya isna soo xaadiri waayay golaha shacabka hortooda. Kulanka ayaa u baaqday in ay soo xaadiri waayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay kulanka maanta in uu u baaqday kooram la'aan, sidaas darteedna uu u furmi waayay.
Mahadsantiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka waa iska caadi, wax nidaam u degsan baarlamaanka sababteeda u baaqday. Mudanayaasha waxaa la belamiyey in ay 3 saac yimaadeen, fadhigiina uu furmo 4 saac. Haddii 4 saac uu furmi waayo, xeerka iyo nidaamka baarlamaanka u degsan hal saaca lagu daraa. Halkii saaca lagu daray 5 saac uu gaaray, koorumkii aa dhammaystirmi waayey. Sidaas darteed, iyadoo la raacayo nidaamka baarlamaanka u degsan ayaa loo xiray baarlamaanka. Wax kaloo shida ma jiraan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.